Aad nagala soo qayb gashaan aynu ku dardargelinayno arrimaha ama adeegyada aasaasiga ah.
Hadleh Ilaahay subxaanahu watacaala inoo suuro geliyey inaan sanadkii lixaad oo xidhiidha si dhow aynu uga shaqayno arrimaha xaafadaha Sancaani, Sheekh Cumar iyo Maxamed Mooge, iyadoo arrintaa iska kaashanayeen hay-adda caalamiga Save the Children, hay-adda maxalliga Havoyoco iyo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan hay-adaha.
Wuxuu ahaa toddoba qodob baa muhiimaddu ahayd. Toddobadii qodob waxaan leeyahay laba ka mida ayaa Sheekh Sancaani u qabsoomay. Labadaas waxay noqonayaan MCS-kii xanaanadii oo hore u xayirnayd iyo dugsigii sare.
Hay-adda inoo suurto gelisay xafladan, hay-adda Havoyoco ee maxalliga, Save Children oo iyaduna hay-adda caalamiga.
Saddexda xaafadood, wasaaradaha kala duwan iyo hay-adahaba aad baan horta ugu mahad celinayaa.
Salaamayaa dhammaan. Waxaan si gaar u salaamaya agaasimaha hay-adda Havoyoco, Wasar Cabdilaahi. Saddexda xaafadoodna aad baan u salaamayaa, mas-uuliyiinta kale halkaa joogtana aad baan u salaamayaa. Markaan ka hadlayn mashruuca daryeel bulsho, mashruuca horta wuxuu koobsanayay afar qaybood buu koobsanayay. Qaybta koowaad waxay ahayd waxaa loo yaqaano cash grants ama lacago yaryaroo loogu talagalay qoysaska danyarta loogu talagalay. Qaybta labaadna waxay ahayd aqoon kororsi, in dadka xaafadda ka shaqeeya guddiyada in aqoontooda kor loo qaado, la dhiso, fahamkooda kor loo qaado, bulsho ahaanna fahmaan roolkay ku leeyihiin horumarka deegaankooda.
Horta mashruucan aanu ka hadlaynaa ee daryeelka bulshada carruurta wuu ballaadhay sidiisaba. Sida ay ka dhawaajiyeen agaasimaha Havoyoco, aad buu ugu mahadsan yahay siduu u balbalaadhiyey iyo siduu uga sheekeeyey. Daadihiyaasha Kamaal uu ka mid yahay iyo muxuu ahaa Cabdiladiifna aad ay iskugu taxallujiyaan, waana meesha quraatee ka dhaqaaqda waxqabadka bulshada caruurta daryeelkeeda ee hirgashay xagga dowladda marka laga eego. Inkastoo annagu aanu u qaabilsannahay iyo hay-ado kaleoo dowladduba ay joogaan, dowladda hoosaa ka mida wax ka qabashada, waxaa ka mida muxuu ahaa bulshada, wasaaradda bulshada ka mida iyo shaqada, annagaa ka mida, caafimaadkaa ka mida, intaasoo dhan waa ka mid.
Waa salaamayaa madaxda wasaaradaha, hay-adda Save Children, Havoyoco iyo dhammaan guddiyada saddexdan kaam haddii ala ka dhigo. Runtii anigu qaybtan wasaaradda waxaan u qaabilsannahay daryeelka. Waa qodob, waa qayb cusub oo dhawaan la sameeyey. Waxay u kala qaybsantaa school feedingka iyo school health wax la yidhaahdo oo nagu cusub, iyo qaybta WASH-ka iyo qaybta sport and recreationka.
Runtii horta waa meeting aad ama waa shir aada u muhiima in sidan laysu wareysto oo wax badan laysla ogaado. Laba qodob un baan doonaya inaan ka hadlo. Labadii qodob ee ay xuseen qolada Sheekh Cumar iyo qodobka qolada Sancaani. Horta mashruuc mar haddii MCH kii uu hirgalay, dee xaggaan isla ogeyn in hore loo socdo halkii Kamaale dib u noqodkaasi waa qodob kale inagu soo kordhay. Mar haddii MCH kii Sancaani inoo furmay, waxaan rajeynaya inaan isna dib inooga noqonayno halkaa isaga aynu ku ilaalino iyo meel kasi sarreysaba. Halka incentive-ka waa wasaaradda caafimaadka dhammaan shaqaalihii cusbaa ee sanadkaa iminka bisha keliya ka hadhay waa xidhan yihiin, way xanibanti. Shaqaalaha miisaaniyadda ugu jira 300 oo shaqaalaha bay ahaayeen. 300-dii ee shaqaala waa wasaaradda ugu shaqaalaha badan leh. Way adkaatay wasiirka iyo hay-addii wasaaraddii hay-addii shaqaalaha madaxdeedii bal inay maareeyaan 300-dii ee shaqaalaha sidii loo kala horreysiin lahaa. Volunteerkii xarumaha caafimaadka joogay ayaa ciidda ka badan. Hargeysa Group Hospital oo keliya, cusbitaalka weyne Hargeysa oo keliya baa 200 oo qof oo volunteer joogaan oo aan payrollka dowladda ku jirin, iyadoon goboladii kale la tegin, iyadoon MCH-yadii la eegin. Deetana waxay adkaatay bal in 300-dii ee qof la riixo. Marka incentive-kaas guna la-aantaas waa mid guud oo dhib ah oo wasaaradda caafimaadka carqalad ku ah. MCH ka xidhmayna insha Allah taana waan ka howlgeli doonaa, isuduwahan degdeg ugu tegi doonaa, arrinkiisana aan gaarsiin doonaa insha Allah.
Dhammaan xubnaha ka socda waaxyaha dowladda kala duwan. Waxaan sidoo kale salaamayaa mas-uuliyiinta Ka socda iyaguna Havoyoco iyo Save the Children. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa guddiyada xaafadaha iyo guddoomiyeyaashooda. Waa baahiyaha asaasiga unbaa laga hadlayaa. Baahiyaha asaasiga ee laga hadlayo ka dowlad hoose ahaan annagu waxyaabahaanu ka qabano amba intaanu ka gaadhno, haddii aan si kooban aan uga hadlo, imka xaafadda Sancaani oo kale waxaa loo dhisay MCH, xadhigana waa laga jari doonaa, guddiyaduna way la socdaan. Sidoo kale xaafadda Sheekh Cumar iyadana extension baa lagu sameeyey oo dhulkaa ku yaraa extension baa lagu sameeyey. Waa caafimaadkan ka hadlaya, kaasna waa sidaa. Maxamed Mooge isaga amba Digaale, sidaynu wada ognay, isagu wuu ka gudbay levelka MCH. Maayarka iyo tiimka dowladda hoose iyo sidaan jecelahay Save the Children ayaa dhagax dhigay maalintii ugu dambeysay. Waxa uu u gudbayaa cisbitaal weyn oo referral ah oo u adeega communitiga ku xidhan Digaale ilaa Maxamed Mooge ilaa barigaas oo dhan supply gareeyuu noqon doonaa. Xagga iskuullada iyagana dee waxaanu sameynaa oo kale muxuu ahaa repairing iyo in la siiyo biyo oo booyadaha goobaha MCH-yada iyo iskuulladaba waxaanu siinaa biyo joogtaa baanu siinaa, ha kaltamaanoo dee marba meel ha la geeyo ha ku qornaado, saasaanu iyagana u sameynaa. Wixii repairingna waanu u sameynaa. Sidoo kale markay isduwayaashu ay soo gudbiyaan oo kale waxaanu gunaynaa iskuullada hoose dhexe macalimiintooda qaar iyo MCH-yada laftoodaba shaqaalahooda. Marka waxa weeyaan wixii faydhowrana wixiina soo gaadheen markaa u heli karno, sida imika Maxamed Mooge oo kale goobaha waanu geynaa agabkii fayadhowrka loogu talagalay.
Madaxda hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda, madaxda inagala joogta dowladda hoose oo Cabdiqani ugu horeeyo, guddiyada kala gedisan ee xaafadaha Maxamed Mooge, Sancaani iyo Sheekh Cumar, intiinaba waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga ka hay-ad ahaan Save the Children ama hay-adda badbaadada caruurta in badan baan Somaliland ka shaqaynaynay. Waxaanu ka shaqeynaa qeybo kala duwan oo ay ugu horeeyaan waxbarashada, caafimaadka, adeegyada sanitationka, nolosha nolol maalmeedka dadka iyo qoysaska, infrastructureska ama kaabayaasha dhaqaalaha. Intaasoo dhan waanu ka shaqeynaa. Meelaha laakiin aanu muhiimadda gaarkaasii siinaana waxaa ka mid a xaafadaha ay ku nool yihiin dadka soo barakacay. Maanta waxaan isleeyahay halkan waxaad kala tegi kartaan dhowr qodob oo muhiima. Dhowrka qodob aynu kala tegi karnaa waxay buddhig u noqon doonaan bal sida dowladda iyo oo dhinac ah iyo maxay toolay dowladdii hoose iyo shacabkii iyo maxay toolay guddiyadda xaafadda oo dhinac ah in la isku afgarto maxaynu samayn karnaa. Dhowr qodob baynu kala qaadaynayo. Qayb waxa weeye waa caafimaadka, oo haddii ay tahay hooyada iyo dhallaanka iyo maxay toolay rugihii asaasiga ee caafimaadka, baahiyaha asaasiga.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddida iyo dhallinyarada, haweenka xaafadda magaalo cad ama Finland ee magaalada Berbera, oo runtii kulankan maanta halkan iyaga dartooda uu qabsoomay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Saaxil ee ka socda dhinaca dowladda. Ujeeddada kulankeennan maanta aynu halkan isugu nimid waxa uu ku saabsan yahay sidii loo dardargelin lahaa loona horumarin lahaa adeegyada aasaasiga ah ee xaafaddaasi magaalo cad ay u baahan tahay. Hay-adda Havoyoco kaashanaysa hay-adda caalamiga ee Save the Children waxay sanadkan 2022 ka bilowday mashruuc socon doona muddo 4 sannadooda, kaasoo dhinacyo kala duwan ka taageeri doona bulshada, gaar ahaan Qoysaska aadka u jilicdasan ee danyarta ah sidii carruurtooda ay u noqon lahaayeen qaar hela adeegyo waxbarasho oo tayadoodu sarreyso, adeegyo caafimaad oo wanaagsan. In la isdhaliilayo oo shacabkuna ay dowladdooda dhaliilayaan, bulshaduna ay iska dowladduna ay iska difaacayso, waa kulan aynu ku horumarinayno uun nolosheenna iyo horumarka qarankeenna.
Oo hay'adaha kala duwan ee qaranka halkan ku sugan, Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad, hay'adaha nala shaqeynaya ee ugu horeysa Save Children, dowladda hoose, qaybta waxbarashada, qaybta kale ee shaqogelinta iyo wasaaradda kale iyadna joogta, intaba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan laba cishaanu tababar joognay. Labada cisho tababarkii waxa aanu baranaynay xaquuqda carruurta iyo waxay carruurtu xaq noogu leedahay ama sidii loo ilaalin lahaa. Aada iyo aad baanad u mahadsantihiin.
Salaamaya. Waxaan ka shaqeeya wasaaradda shaqeynta arrimaha bulshada, waaxdeeda arrimaha bulshada, gaar ahaan qaybta carruurta. Havoyoco iyo SAFE waxaan ka wada shaqeynaa mashruucan social protectionka, gaar ahaan qaybta udhugla carruurta. Waxaan laamaha dowladda dhammaantoodna waxaan ka wada shaqeynaa sidaan iskaga kaashan lahayn horumarinta iyo sidii loo iskaga kaashan lahaa wax wada qabadka arrimaha bulshada, gaar ahaan basic needska. Waxaan kusoo aada uga mahadnaqayaa sida hagar la'aanta ah ee ay ugu heelan yihiin, ay mar iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ugu soo noqnoqdaan gobolka ee ay social mashruucan u soo gaadhsiiyeen, gaar ahaan magaalada xaafadda Magaalo Cad ee ka mid ah magaalada Berbera.
Awalan waxaan u mahadnaqaynaa marka xiga cid kastoo iska kaashatay arrintan oo ah ay ugu horeeyaan hay'adda Save the Children, hay'adda maxalliga Havoyoco, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, dowladda hoose iyo dhammaan daneeyayaasha kale ee arrintan ku lugta leh, iyo barnaamijkan adeeg bulsho oo u dhug leh carruurta baa layidhi. Mar walba cidda la danaynaya waa carruurta weeye. Qodobka labaad, carruurta xuquuqdooda weyda saamaynta bulshada ay ku leedahay aad bay u weyn tahay. Marka aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa barnaamijyada noocana in la ballaadhiyo oo iminka xaafadda Finland guud ahaan iyo qaybta Magaalo Cad bay dee ku kooban tahay in la ballaadhiyo oo maad aragtay dowladda iyo cidda kale gacansaarka la leh ee la shaqaysa inay howlaha ballaadhiso haddii Ilaahay ka dhigo. Annaguna dowlad hoose ahaan waxaanu u fududaynay barnaamijkaasi waxa weeye in at least la helo barnaamijkaasi inuu ku yeesho saameyn bulshada dhexdeedii, isbeddelna uu keeno insha Allahu tacaala. Waxaananu diyaar u nahay barnaamijkan halka loo socda waxa weeyaan inay dowladdu noqoto hadhow tole cidda bixinaysa oo waddadii lagu dhaco, hadhow tole la sii daadejiyo degmooyinkii loo daadejiyo, la sii daadejiyo xaafadihii loo daadejiyo. Taasaynu u baahan nahay oo wixii uu noqdo wax basically ummadda xaggii u hooseysay ka soo maad aragtay abuurma.
Agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose, madaxda ka socota wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, madaxda ka socota hay'adda wadaniga ah ee Havoyoco iyo hay'adda caalamiga ah ee Save Children, waxaan dhammaantiin idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ka wasaarad ahaan waxaa noo sharaf ah inaannu maanta idinkala soo qayb galno tababarkan labada cisho inoo socday. Sida ay hore inoogu sheegeen madaxdii iga horreysay ee ka hadashay halkani, waxaan ka faa'iideeyey un laba qodob inuu awoodda saarayay. Labada qodob oo awoodda saarayay waxa weeyaan, waa mide horta waa la xisaabtanka, inuu qofku ama bulshadu ay yeelato la xisaabtan, cid ay la xisaabtantaa waa shayga keliya ee lagu gaari karo horumar. Wax kastoo idinka dhiman inaad sheegataan oo tidhahdaan waxaasaanu tabaynaa, waa shayga la doonayo. Halka loo socdaa waa halkaa. Waa run, dadka waxaa laga raray magaalada iyagoo galaasyo kala duwan dhigta. Anaa kaaga marakacaya, iskuulka waxaa laga soo bilaabay, waan filayaa innagu 1 iyo 2 baynu ka soo bilownay Magaalo Cad markii la dhisay. Waxaa la tegey iyagoo 8a, iyagoo 7a, iyagoo 6a iyo dugsi sareba. Magaaladu markaa hore ay sidaa ahaydba Finland ayuu qofku ka iman jiray. Dugsiga sare wuxuu iman jiray Bursade, waa dugsiga sarean ka hadlaya. Iminka magaaladu waxa xaafaddu magaaladu waxay leedahay laba dugsi sare, mid waa Cabdisalaan, midna waa Bursade.
Waxaa loo qoondeeyey xaafadda Magaalo Cad iyo Fiiland iyo Burcasheekh qaybteeda soke inay dhigtaan oo la kordhiyo uun iskuulka Cabdisalaan.
Ku shaqada leh. Waxa aan barbilowgii ka bilownay xaafadahan markii aanu shaqada ka bilownay in la qiimeeyo adeegyada aasaasiga ah ee xaafadahan ka jira, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, xagga hadday tahay infrastructureska ay ugu muhiimsan yihiin wadooyinka iyo dhammaan wixii kolba ay bulshadu u baahan tahay. Sanadla ah aanu kulankan ugu qabannaa adeeg bixiyayaasha dowladda oo ay ugu muhiimsan yihiin wasaaradaha dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladda hoose oo iyana door muhiima xaafadaha ku leh. Halkaa ayaa waxay guddidu kusoo bandhigaysaa baahiyaha xaafadooda ka jira. Runtii markaa kulankan guulo fara badan ayaynu ka gaadhnay. Waxa aan xasuustaa guulaha aynu kulankan ka gaadhnay waxaa ugu weyn, haddaan tusaale usoo qaato xaafadda Sancaani, may lahayn waqtigii aanu shaqada ka bilownay xarunta hooyooyinka iyo dhallaanka ee loo yaqaano MCH-ka.
Oo mar walba arrimaha iyaga iyo nidaamka iyagoo dhanba xogogaal oo ah oo ka socda Cabdiladiif, dhammaan hay-adaha dawliga ah ee wasaaradda barakacyaashu ka koobantay, arrimaha bulshadu ka koobantay, tan waxbarashadu ka koobantay, caafimaadku ka kooban yihiin, dhammaan dowladda hoose ka koobantay. Waa Ilaahay wax lagu xamdi noqo intaasoo iskugu timaado meel goob iskugu timaado danihii ka wada hadlaysa bulshadeeda. Dhammaanteen gacmaha haysaysta waa maalintee qaaliyoona hore u aragno. Xaafadaydu xaafadaha ugu jilicsan ee noloshii aasaasiga ahayd aan imaka waxaa imaka wixii bulshada u qabsoomay indhibiyadii nala midka ahaa iyo wixii imaka ka dhiman ee ay doonayaan oo baahiyooda ka hadlayaan. Annagu waxa weeye waxaasoo dhan imaka dhul ma hayno, caafimaad ma hayno, waxbarasho ma hayno. Caag oo yaryar ayay dowladda hoose noo keentay. 10kiina waxaanu siinay 10kii meheradood meesha ku yaallay baanu nidhi nadaafadiina ku yaraashado xashiiska iskaga gura. Dowladda hoosena noo keentay, waana ku mahadsantay dee. Hay-addan la yidhaahdo Boqor Salmaan maxaa oo jaamacu ogaayo wasaaradda iyadaasina ay joogtay ayaa 21 cisho saddex booyadood oo dhayliya noo keeni jirtay. Waddo dee xaafadayada basku wuxuuna dhigaa oo adiga arkoo waddadaa ilmo mushasharaaqle ka leexata.
Anigoo haddaan iska kiin warramo, anugu waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe Sheekh Cumar, waxaanan kusimo wahay guddoomiyaha guddida xaafadda. Aad waxaan ugu mahad celinayaa dowladda hoose haddaan nahay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cumar, waayo annaga waxyaaba fara badan bay nala qabatay. Run ahaantii waxaan odhan karaa waxayna garab sidaa adeegaygii oo dhan, waayo daruuri waxaa ugu horeeya biyaha. Biyaha si fiican baa lanoogu shubaa, toddobaadkiiba mar baa lanoo shubaa, taangiyadeeda lagu bixiyaa.
Xagga iskuullada iyagana dee waxaanu sameynaa oo kale muxuu ahaa repairing iyo in la siiyo biyo oo booyadaha goobaha MCH-yada iyo iskuulladaba waxaanu siinaa biyo joogtaa baanu siinaa, ha kaltamaanoo dee marba meel ha la geeyo ha ku qornaado, saasaanu iyagana u sameynaa. Wixii repairingna waanu u sameynaa. Sidoo kale markay isduwayaashu ay soo gudbiyaan oo kale waxaanu gunaynaa iskuullada hoose dhexe macalimiintooda qaar iyo MCH-yada laftoodaba shaqaalahooda. Marka waxa weeyaan wixii faydhowrana wixiina soo gaadheen markaa u heli karno, sida imika Maxamed Mooge oo kale goobaha waanu geynaa agabkii fayadhowrka loogu talagalay.
Baahiyaha asaasiga waxaa ka mid ah inay dadkii ay helaan meelo ay maraan, basas waxa weeyaan dee u dhow oo ilmaha yar ama inanta yar ee loo soo diray adeeg ama inanka yar waxbarasho ka yimaada ama suuqii wax looga diro aanu magaranaysaa ugu dhibtoon. Dhinacana waxaa kasoo gelaysa ilaalintii caruurta, child protectionkiyo in caruurtii maxay tooley aanay arkin wax naftooda Dhibaato gelin kara. Waxaa kale oo jirta qodobkaan leeyahay ee kale waxa weeyaan in si isku dhafan, far keliya fool ma dhaqdo, oo dowladihii leh, guddidiina idinka leh, hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamigaaba leh, looga wada shaqeeyo sidii laysku kaashan lahaa.
Markaa dugsigaa sare ee Cabdisalaan ayaa u dhisan Magaalo Cad, Fiiland, Burcasheekh, Shacabka iyo Mooskaba. Ardayda eight-ka, laakiin eight-ka iyo seven-ka iyo six-ka iskuulkoodii ayaanu haddii eebaydma eight ugu daraynaa sanadka dambe.
Horta su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa carruurta lacag u gaara oo u qoondaysan oo sida de mashruucyada aad u qoondaysaan u qoondaysan horta miyay jirtaa? Horta su-aasha haa iyo maya. Haddii ay jirto lacagtaasu, dee tir ahaan waa imisa? Isla xisaabta inaad ma samaysaan inta badan waa iminka Save Children oo kale ama UFOka kale waxay sameeyaan sanadkii haddii ay 4000 ugu talagaleen oo akoonka ugu jiro, way imaadaanoo dee wasaaraddan iyo de kasoo qayb galaan, waxay idhahdaan lacagtii carruurtii halkaa ugu jirtay waxaa iyo intaasoo kiis ama intaasoo hawl baan ku qabanay. Inta badan arrimaha bulshada kama maqalno carruurta halkaa waxaan ugu haynaa qoondo intaasoo lacaga oon kaga qabanno si loogu xisaabtamo de hay-aduhu iyo dowladduna ugu xisaabtanto oo carruurta wax lagu qabto, mise waa iska generaalo?
Horta si guud budgetka dawladdu dee sida mashaariicdeed hay-adaha yaryar iyo ay maamulaan uma samaysnaa. Structure ayuu leeyahay dowladaha oo dowladda oo dhamme ay isticmaalaan, oo matalan dowladaha hoose dalka oo dhami waxay isticmaalaan hal structure. Structurekaasi heads buu leeyahay. Headskaas baa markaa waxaa la geliyaa adeegyada aasaasiga ah oo dhan baa la gelinaya. Waxbarashadii baa ku jiraysa, caafimaadkii baa ku jiraya, biyihii baa ku jiraya. Waxan oo dhammi waa adeegyadii aasaasiga ahaa ee ilmahaa yar uu qayb ka ahaa ama qoysku uu ka faa'iidaysanayay ayay ka mid tahay. Kaas baa hadhow toole lasii jejebiyaa oo matalan ay soo hoosgeli kartaa hooyada ilmaheedii tacadi ku dhacay iyo wixii lagula tacaamulayay iyo meesha wax laga taakulaynayay. Marka budgetka way ku jiraan, laakiin maaha magac kuma jiro la odhanayo ilmaha yara la kufsadayba halkaa loogu talagalay, lacagtaa loogu talagalay kuma jirayo, laakiin waxay ugu jiraa adeegii asaasiga ahaayoo dhan oo packagekii oo dhana baa ku jira.
Waxaa jooga dad mutacalimiina oo ardaya oo midwife soo dhammaystay oo jaamacada soo dhammaystay, sidaa ay tahay haddana aan xaqoodii helin, doonayana inay sidoodaba ugu tabaruc ugu shaqeeyaan xaafadooda intay ka helayaan xaqii ay lahaayeen.
Wasaaradda caafimaadka dhammaan shaqaalihii cusbaa ee sanadkaa iminka bisha keliya ka hadhay waa xidhan yihiin, way xanibanti. Shaqaalaha miisaaniyadda ugu jira 300 oo shaqaalaha bay ahaayeen. 300-dii ee shaqaala waa wasaaradda ugu shaqaalaha badan leh. Way adkaatay wasiirka iyo hay-adii wasaaraddii hay-addii shaqaalaha madaxdeedii bal inay maareeyaan 300-dii ee shaqaalaha sidii loo kala horreysiin lahaa. Volunteerkii xarumaha caafimaadka joogay ayaa ciidda ka badan. Hargeysa Group Hospital oo keliya, cusbitaalka weyne Hargeysa oo keliya baa 200 oo qof oo volunteer joogaan oo aan payrollka dowladda ku jirin, iyadoon gobolladii kale la tegin, iyadoon MCH-yadii la eegin. Deetana waxay adkaatay bal in 300-dii ee qof la riixo.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Anu su-aal baan qabaan weydiinaya, walow waanan xaafadda Magaalo Caad aanan hayn, laakiin aan ka shaqeeyo. Waxaan weydiinayaa su-aasha Save Children cidda u fadhida iyo agaasimahaba. Su-aasha aan weydiinaya waxa weeyaan, xaafadda waxaa ku badan dayaca carruurta, weliba waxaa ku badan faamiliyada buurka. Marka maxaa idinka meel yaala carruurta buurka iyo faamiliyada deganba? Wax qorshaa oo idinka qorshaysan ma jiraa?
Runtii waa su-aal aada u wanaagsan, waana su-aalahan ugu jecelnahay in laga hadlo daryeelka carruurta dayacan iyo carruurta qoysaska danyartaaba. Runtii mashruucan aynu iminka xaafaddan Magaalo Cad ka bilownay, marka laga tego qadarka lacagta ah ee bishii hay-adda Save the Children ay hooyooyinka siiso si ay waxbarashadooda iyo daryeelka caafimaad ugu magaranaysaa helaan awood, waxaa mashruucan ku jira oo aad iyo aad ay xaafado hore oon 5 sano hore soo tijaabinay uga faa'iideen tababaro, wacyigelinno iyo aqoon kororsi badan oo la xidhiidha carruurta sida loo ilaaliyo.
Oo isaguna xidhnaa, inkastoo imika adigu macallimiinta waxay yar jiraan, haddana wuu qabsoomay, odhan karaa dee wuu furmay dugsi.
Waxyaabaha hadhayna waxay noqonayaan, maxay ahayd, sida fayadhowrka oo kale, waddada, garoonka, biyaha.
Qaybta Sancaani waxay yidhaahdeen secondarygii waa la furay, waa runtooda, waa la furay wasaarad ahaan, inkastoo aan lobby badan u sameynay macallimiintu ay in badanoo ay magaranaysaa ay jiraan dhibaatooyinka unpaidka ama aan dadka macallimiinta mushaharka qaadan. Taa waynu ka howlgeli doonaa, gudoomiye Cumar. Horta runtii iskuullada primary schoolska waxaa ka mas-uula dowladda hoose, ninkii dowladda hoose. Marka local governmentku iminka aad bay noola shaqeeyaan, hadday xagga washkatay siduu sheegay maamuluhu,